Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka galabnimo ee Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, meelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa galabnimo Jimco ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Maxaa ka jira in Rooble uu doonayo inuu xililka ka qaado wasiiro ku dhow madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo? Afhayeenka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Macalimo ayaa beeniyey warar sheegaya in Rooble uu qorshaynayo inuu xilka ka qaado qaar ka mid ahay wasiiradiisa. Wararkan oo aad ugu baahay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay in Rooble uu doonayo inuu meesha ka saaro wasiirada ku dhow Farmaajo, xilli la tuhunsan yahay inuu khilaaf ka dhexeeyo labada mas-uul. Hase yeeshee Macalimu ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warkaasi. Ninbaa galabgaabkii maanta i soo wacay oo ii sheegay in uu ra'iisul wasaare Rooble xilka ka qaadayo wasiirada qaarkood. Aad baan ula yaabay. Waxaan ku idhi, wasiirada aad ka hadlayso qaarkood baa kulan shaqo hadda kula jira ra'iisul wasaare Rooble, ayuu yidhi Macalimo oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebooka. Waxa uu intaasi ku daray, isla ninkii odaga ahaa baa i soo wacay taraawiixda kadib, wuxuu i leeyahay sheekada haddaan xaqiiqdeeda soo helay. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa wasiirada aan galabta kuu sheegay ee qaarkood ee ka tirsan xukuumadda Rooble amray in ay si deg dega isu casilaan, oo waxaan sugaa oo keliya waa lifekooda ama ayagoo iscasilaya. Si kastaba ha ahaatee, warkaasi 24kii saacee lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada qabsaday. Waxaan xaqiiqsaday, ayuu yidhi, in beentaa hore aanay waxba ka duwanayntii galabta. Waxaan isweydiiyey, waxa aan jirin buunbuuninteeda muxuu ka helayaa ruuxaani? Mise shayaadiintii la xirxiray bisha Ramadaan ayaa u soo wareegtay Facebooka iyo Twitterka, ayuu yidhi afhayeenka Rooble Macalimu. Si kastaba ha ahaatee, warar saacadihii lasoo dhaafay ku baahay baraha bulshada ayaa sheegaya in Rooble uu xilka ka qaadayo wasiirka warfaafinta Dubbe iyo wasiir Xundubey, wasiirka amniga. Dhinaca kale, ciidamada Danab oo burburiyay gaari sida waxyaabaha qarxa. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada Jilib Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu diyaarinayay saldhig ay halkaasi ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Gaariga la burburiyey ayaa waxaa lagu sheegay noociisa inuu ahaa Saaruf, waxaana wararku sheegayaan in la doonaya in lasoo geliyo magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedkiisa saxda ahi. Howlgalkan ayaa wuxuu dhacay aroortii hore ee saaka, waxaana ujeedka howlgalkaani lagu sheegay inuu ahaa burburinta fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen Jilib Marka. Taliska ciidamada ayaa xusay inay ciidamada u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan fariisimo cusub oo ay horay uga sugnaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda iyo howlgalkii laga sameeyey Jilib Marka. Dhinaca kale, Ruushka oo war naadir ah ka soo saaray qabasho la'aanta doorashada Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyada oo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee xalka loogu raadinayo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu yidhi, waxaan la soconnaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee ay sii xumaysay qabasho la'aanta doorashooyinka federaalka. Iyadoo oo xubin joogto ahi ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ruushka waxay qorshaynaysaa inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee caawimaad dhammaystiran lagu siinayo Muqdisho. Waa markii ugu horraysay ee Ruushka ay ka hadlaan ismariwaaga doorashada Soomaaliya tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo 7dii Febraayo 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Ruushka ayaa maalmihii u dambeeyey calaqaad xooggan samaysanayo.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasiya: Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle oo la kulmay ganacsatada magaalada Muqdisho, islamarkaasina dhaqdhaqaaq siyaasadeed xooggan ka wada magaalada Muqdisho. Sidoo kale Farmaajo u muuqda inuu ku adkaysanayo qodobadii burburiyey shirarkii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Kulanka Rooble iyo madaxda Hirshabelle iyo Galmudug la qaateen ganacsatada gobolka Banaadir ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii ganacsatada gobolka gacan uga geysan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka codsaday ganacsatada ay la kulmeen in ay kaalintooda ka qaataan xoojinta xasiloonida caasimadda Muqdisho iyo caawinta dadkii ku barakacay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Ganacsatada qaarkood oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday in gacan ay ka geystaan sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada caasimadda iyo caawinta dadka danta yar ee saamaysay rabshadihii Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wada dadaalo uu ku doonayo in laga baaqsado in mar kale magaalada Muqdisho ka dhacaan dagaalo dhiig ku daata. Waxa uuna habeen hore la kulmay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, isagoo halkaasi galaankal siyaasadeed xooggan ka wada. Si kastaba ha ahaatee, Rooble ayaa xulufo la noqday mucaaradka Qoorqoor iyo Guudlaawe. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn u hoggaamsamay cadaadiskii ka dhashay dagaalka ka dhanka ahaa muddo kordhinta ee ka dhacay Muqdisho, isaga oo sheegay inuu ka laabanayo muddo kordhinta, diyaarna u yahay heshiiskii 17 Sebtembar. Maalinta berritaan la sugayo wuxuu ka dhihi doono baarlamaanka. Farmaajo ayaa go'aankaasi qaatay kadib markii ay garbihiisa ka baxeen maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, iyadoo uu ku raacay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa kale uu wajahayaa cabsida ah cunaqabateyn ay ugu hanjabeen Maraykanka. Farmaajo ayaa markii uu hadlay habeen dhexdaas waxa uu sheegay in Sabdida hortagi doono golaha shacabka, waana tallaabo kale oo golahaasi gacanta ugu jiro, uuna ka dhaadhicin doono inay laalaan muddo kordhinta uu 12-kii bishaani Abriil ku qasbay. Farmaajo ayaa ku celceliyey 17-dii Sebtembar lagu noqdo shuruud la'aan, hase yeeshee waxaa xusid mudan in aanay wax dhibaato ahi ka jirin heshiiskii 17-dii Sebtembar ee waxa la isku haysta ay ahayd maamul goboleedyada oo lahaa ha la furo heshiiskaasi iyo Farmaajo oo ku adkaysanayay in sidiisa lagu qaato, sababtoo ah kadib heshiiskaasi ayaa waxaa isbedelay arrimo badan. Shirkii Dhuusamareeb 4 ee Febraayo, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay hordhigeen ilaa saddex qodob oo kale ahaa: kow, arrinta Somaliland iyo cidda maamulaysa xildhibaanada gobolada waqooyi; laba, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo lagu soo daray xubno ka tirsan dowladda iyo shaqaale sirdoon ahay, sida ay sheegeen Jubbaland iyo Puntland; saddex, arrinta Gedo oo Farmaajo uu geeyey ciidamo badan oo Jubbaland ay dalbanayso in laga soo raro. Shirkii Abriil horaanteedii ka dhacay teendhada Afisyoone waxa ay maamul goboleedyada ku dareen shuruud cusub oo ay ugu muhiimsanaayeen: kow, in Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku caddaynayo in muddo xileedkiisu idlaaday maadaama heshiiskii 17-dii Sebteembar kadib uu wakhtigu ka dhacay; laba, inuu wareejiyo maamulka amniga doorashada una gacan geliyo ra-iisul wasaare Rooble; saddex, xilka qaadista taliyayaashii qaska wada ee ku lugta yeeshay weerarkii 19-kii Febraayo; afar, in shirka laga soo qaybgeliyo musharaxiinta mucaaradka maadaama hadda Farmaajo uu ayaga la mid yahay oo uu wakhtigu ka dhacay. Haddaba shirka la filayo inuu dhaco bisha May oo ay ka horreeyeen dagaallo ka dhacay Muqdisho, askar godoodsan, qorshaha dhexdhexaadinta Midowda Afrika iyo arrimo cusub ayaa horseedi kara shuruudo kale oo cusub. Sidaas daraaddeed, sidee doorasho loogu golaa heshiiskii 17 Sebtembar ee Farmaajo uu hadda ku dhegan yahay haddii uusan Farmaajo ogolaan in wax walba laga wada hadlo uuna diido inuu aqbalo shuruudaha? Waxay tani keeni kartaa burbur cusub oo ku yimaada wadahadallada la qorshaynayo. Si kastaba ha ahaatee, shirarkii burbure kadib ayaa waxaa dhacay waxyaabo waaweyn, sida Xasan Sheekh Maxamuud in la weeraray iyo magaalada Muqdisho ciidamo fara badan halkaasi ku dagaalameen, sidoo kale dad badan oo barakacay. Xaaladda waa weli waa ay taagan tahay. Farmaajo waxaasoo idil ma ka tanaasuli doonaa mise waa uu ku dhegi doonaa? Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.